Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Waanigii mar kale idiin soo laabtay, muuqaal cusub idinku soo laabtay. Please, YouTube-ka hataa ku cusub tahay, ilamayna subscribe iyo saarta. Hadda horena igu saarta oo igula joogtay, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa igu saartay oona igu socotay. So maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay qado fudud oo macaan badan, baasto iyo malaay saafi oo duduwan. Badnaa Soomaalida waxaa iska jecelnaa, especially dad qaar waxay jecel yihiin malaayga marka la duwaayo. Aniga waxaa kamid ahay dadkaasa kamid ahay. So adigana adiga isaga waxaa kamid tahay, laakiin haddaa malaayga duduwitaankiisa jeceshahay, waa kaasa. Insha Allah waan il wadaagi doonaa. Iyo sidaas oo u sharxay, wax yariis kabsar caleen iyo liin dhanaan ah korka ka saaray. Hadday marta ku imaanayso, sidaan waa u sharxan kartaa. Haddaa yani wax kale haystidna, khudaar kale waa kusii sharxan kartaa malaayga. Baastadana waa kaasa, sidaas uu kusoo baxay. So intaana kasii sameeyay, waxay dhinaa soo diyaarsaday. Barbarooniga halaga yaabin, fridge-ka kasoo bixiyay, fridge-ka ku jiray. So waxaa fridge-ka u gelinaa maadaama inuu balbololin, yani hadduu banaanka ku yaalo muddo wax badanaa soo iibsanaa. So fridge-ka iska gelinina, managa halaabay. So malaaygana waa kanay, laba xabo le waaye. So inta anagana waa filan, haddaa ka badan rabtidna waa sameysan kartaa. So malaaygana dartarkiisaasi marinaa, I mean xawaajiyaadkiisa. Koo waxaa ku shubay paprika iyo wax yariis xawaaji jaalo oo kan guriga ah, iyo cusbaa ku shubay, iyo maraq digaag aa ku shubay. Intaasoo ku shubay iyo bisbaas. Malaayga zaaid waxa ugu fiican yahay bisbaaska waaye. Bisbaaska ha ka xasin, bisbaas fiican ku shub. Then waxaa ku dhahay wax kale dhan ma baahanaysid, bisbaas ku shubtid. Iyo waxaa kaleeta ku shubay wax yariis biyo, se wax yariis xawaajiyaashka ee u qoydo, then oo si fiican ah usii mariyo. Saas that's why biyaha ugu shubay. Like haddaa rabtid, mid qaar liimay ku qasaan, like aan liinta ma jecli. Qof walba iyo joojkiisa, sida aan anigu samaysto aan idin soo wadaagay. So dardarka si fiican u mari, xawaajiyaadka dhan lafaha ka geli. Waxaa la rabaa inay si fiican oo meel walba oo ka geli sidaa la rabaa. So that's why gacmaha u isticmaalay, gacmahana oo dhahay zaaid ay ii hor inay guys. Haddaa rabtidna brush waxaa rabta oo ku isticmaalan kartaa, laakiin ani gacmaha jeclahay, gacmaha meelaha dhan si fiican ay kugu sii gagalayaan. So haddana meelaha iska sii dhigaysaa malaayga, baastada si dalcanaa, saliidaas kusoo saartay iyo basashiisa. Then basasha wax yariis iska shiil. Mar walba waxaa fiican inaa basasha la shiilo, then waa soo carfaa waxa aad sameynaysid. Wax yariis basasha shiileysaa. Then basasha markay shiilanta, waa ujeedin, wax yariis brown brown ay noqotay basasha, kafee wax yariis noqotay. So kafee markay noqotay basasha, waxaa kusii shubanaa kabsar caleen iyo tuun aa soo duuntay aa kusii shubaa. Then kabsar caleenta iyo tuunta wax yariis kusii geegedi asinaysa ay ugu soo carafto. Iyo haddana waxaa kusii shubanaa yaanya shiidan. Yaanyada haddaa rabina, yaanyada si yar waa u jarjaran kartaa haddaa shiidooga rabin, laakiin maadaama oo baasta uu yahay, shiiditaan ka fiican tahay. So that's why aa usoo shiiday. Iyo waxii kalena waa kusii shubay, bataatiga iyo karootada waa arkeyseen, iyo waxaa kaleeta kusii shubay. Haddana shishiid, yani shishiidka halka xabo dhan bacda kusii shubay si yani color fiican ay u yeeshato. Then waa sii daboolaa si yaanyada u shiilanto. Then markay soo shiilantayna waxaa kusii shubay, waa kaa oo soo shiilantay yaanyada, waxaa ku shubay wax yariis cusbo iyo wax yariis xawaaji jaalo aa ku shubay. Xawaaji jaalana homemade waaye, waa ujeediin. Cusbo iyo waxaa kaleeta kusii shubay maraq digaag, waa arkeyseen. Then isku sii gadgadinaa asi dhan. Markii isku sii gadgadisid, way yaanyadana way shiilantay ko. Then sii biyey baastada isku, maadaama ay isku karis ay tahay. So maadaama aa biyaha, hadana waa sii daboolaa intuu kasii karkarayana malaayga sii duwanaa. Saliidaa dabka soo saartay, malaayga zaaid u weynaay, sarfiyada ma isdhehinin way kugu yaraanaysaa, laakiin still waa igu sii yaraatay. Like no problem. Waxaa sameeyey half markaa ka duway, halfka kale waa soo yani dhibaa ku duway wallaahi. Like taawadan ma jecli wax inaa babadalaadana markaa sarfiyada saartay, dhibka badanaa diidaa badnaa. So laakiin qof walba qiyaasiisa siyaa og. Hadaa sarfiya oo hadaa rabtidna waa iska jarjaran kartaa, laakiin ani inaa jarjara ma rabin, dhadhankiisaa rabaa inaan ku kariyo. So baastadan waa iisoo karkartay, waa ujeediin. Baastada waa kala jijibiyey. Dad qaar dhadheer, laakiin aan dhadheerka zaaid ma jecli, waxyaa normal aa jeclaa. That's why aa u kala jijibiyey baastada. So baastada waa kaasa, waa soo karkartay, baastadiisana waa ku shubay. Then hadana waa iska sii daboolaa ilaa kasii bislaanayso. Malaaygan dhinac kale isu fula, waa kanay, hoos waa kasoo gaduutay. Then iska sii gedi malaayga.
Dad qaar waxay jecel yihiin cadcad camal inay ku bixiyaan, laakiin aan waxaan jeclahay mar walba inuu wax yaris adeeg adeeg camal ii naqdo, soo qararac uu dhaho malaayga. Like qof walbo, dad qaar ma jecla saas, yacni cadaankiisay badnaa ku bixiyaa, laakiin wax yariis gaduudka dhig malaayga soo kuu fiicnaado. Baasadana mar walba iskasii gedi, maadaama yaanyo oo ku jiro, yaanyada hoosay kasii qabanaysaa. Like soo gegedis fiican oo kaa rabaa inaad sii controlshid si ay kaaga gubanin baastada. So marka wax yariis oo ay soo karkartay, waa sii gedgediyey si hoos igu qabanin baastada. Waa kaasa baastada, wax yariis biyaa kusoo haray, almost diyaaray ahayd. Iyo waxaase isticmaala hadana cheesekan midka waxaa waaye burgerka. So miska burgerka aan just waxa uu isticmaalay muhiim uu ahan, just waxa uu isticmaalay wuu ii yaalay iyo dhadhan fiican oo yar inuu ii siiyo, that's why iskaaga isticmaalay. Laakiin hadduu ku yaalin cheese, baastada cheese muhiim uu ahaan, just maadaama oo ii yaalay inuu dhadhan ii siiyo dartiisa ugu daray. Waa kaasa cheesekana wax yariis wuu ku dhilaalay. Then waxaa kasii hilmaamay inaa barbarooniga ku daro, then barbarooniga gadaala iskaaga daray. So caraf wasay maadaama lagu daro, so that's why aa kor ugu daray. Waa kanay cheesekana wax yariis markaa daboolo ee huuriska ugu dambeyn oo isku dhilaalay. Mozzarella cheese hadaa haystid waa isticmaali kartaa, any cheese hadaa haystid waa isticmaali kartaa. Hadaa cheese haysanin ma isticmaali, ma u baahnid aa dhehe. So kaas then cheeseka si fiican aa ugu sii gedgedina, iyo maadaama barbarooniga aa kor aa ugu daray, then si fiican aa usii gedgedinaa. Malaygana waa kaas markaa dudubay, sidaasuu kusoo baxay. Xaasha iska dhigay si ay saliid ee iga dhuuqdo, because laazim waaye saliid huu kaha galaa malayga. Like haddana saxankaana soo saartay sida yani liintana waa soo jarjartay iyo kabsar caleenta sida aa u saarayay aa idin tusi doonaa insha Allah. Liinta saddex bay ahayd aa soo jarjaray, wareeg wareeg aa usoo jarjaray, saddex xabo, saddex yani saddex faliiqna dhexdaa ka saaray, inta kalena geeska. Sorry, daxsanyina zaidoo iyo wareerinayay malaayga dartiisa waaye, si walba uu buriyey. Soo taxsigu ay dheeraan waaye malaayga, asigana malaaygu jecel yahay oo maleynaa wax walba ugu suubiya ku dhahay, you know, madaxu ayay gelay taxsigan. Like anyway, muhiimadeeda taxsiga ma ahayn, malaayga sida aa u sameynayo ahay, sidaas u sameeyay. Waa ujeediin colorka wuu soo saaray malaayga, quruxuu kusoo baxay. Haddaa haysidni carrot iyo waxaas oo ku sameysan kartaa, qajaani, wax qajaar, wax walba aa haysid oo ku sameyn kartaa. Soo baasadana waa kaasaa kuleelkiisa aa ku dhahayno markaasuu dejiyey. Horile laga cunaa baasta, kuleelaa lagu cunaa ileene. Baas dad qaar qaboob ku cunaa, laakiin qabowga ma fiicna. Baasta sidaa markii loo kariyaa ku dhahayno, isla markii gib soo siisee horile ku cun, sidaasay kusi fiican tahay baastada. Wax yariis kabsartan waxaa kor u saaray, waa ujeedin quruxay kugu soo bixaysa haddii marta ku imaanaysa ama haddaa yacni xaajigaaga u rabtidna iskaaga samee. Yacni kabsar wax weyn ma ahan, wax yariis oo wax kuu qurxinayo waaye. Waa ujeedin indhahaas ay ugu qurxan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn videogageena meeshuu ka eg yahay, intaasaa rabo maanta inaa idinla wadaago insha Allah. Waa inaa muuqaalka xiga, intaa muuqaalka xigana aa gaarin. Haddaa videogan oo kusoo gaara ilaa intaan ila gaartay, anigana ha iga ilaawin inaa like, comment, share, subscribe intaba aa ii saartay. Waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aa videogan gelisay. Bye.